Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. In sha Allahu tacaala maanta waxaanu halkan ku duubaynaa xalqadii koowaad ee ruduud in sha Allahu tacaala noqon doonaa xalaqaad kala duwan oo ku saabsan raddiga wadaadka la yidhaahdo Xasan Xuseen Aadam. Alla subxaana wa tacaala marka uu cir iyo dhul abuuray wuxuu dhammaystiray oo u dhammaystiray addoomihiisa cadligiisa iyo ixsaankiisa iyo xikmaddiisa weyn. Cadligiisa iyo ixsaankiisana waxaa ka mid ah inaanu cadaabaynin cidna bilaa dembi. Wa min cadlihi wa ixsaanihi cidna inaanu cadaabaynin xataa acdarahum, ilaa uu cududaarka ka dhammeeyo. Alla wuxuu leeyahy wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ma nihin kuwo cadaabaya ilaa aanu rasuul soo dirno. Wuxuu aayad kale ku leeyahy Alla waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ciddii rasuulka khilaafta markuu xaq u caddaaday kadib marka ayaa loo goodiyey, goodigu yimid. Hadday saa tahay oo aanu cadaabaynin axad bilaa demb, una aana cadaabaynin xataa yucdirah, Alla subxaana wa tacaala addoomihiisa uma samaysan cabath iyo dheeldheel, bal wuxuu u abuuray xikmad iyo qaayo aad u weyn oo ah inay keliga caabudaan. Alla wuxuu leeyahay afaxsibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa ilaa yu'mar walaa yunha. Wuxuu qabaa isagoon waxna la amrayn waxna loo diraynin in sidii xoolihii oo kale iska daaq la oran mayo. Waa mayo. Ilaahay addoomihiisa xujadu ku ogay oo ah iqaamat xujati birusul, rususha. Alle wuxuu leeyahay walam yakfihim ana anzalnaa calayka alkitaaba yutla calayhim. Nabiga calayhi salatu salaam kitaab baa lagu soo dejiyey, kitaabkaasina waxa weeye kitaab ku filan addoomaha Alle subxaana wa tacaala inuu xujada ku ogo. Qofkii waxyiga ku dhega waa hanuunaya, qofkii ka leexdana waa dhumaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kamaa fi xadiidi Zayd bni Arqam radia allahu canh, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bih kitaab Allah. Waxaan idinkaga tegay wax haddaad gadaashay qabsataan idnaan dhumaynin, waa kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ciddii kitaabka ku dhegta oo hadyiga raacda oo waxyiga raacdaahi iyo sharcigiisana Ilaahay wuxuu yeelay, ama nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay inuu leeyahay maqaal, yani hadalku inuu furan yahay oo hadli karo oo baatilka iska difaaci karo, xaqana caddayn karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Bukhaariyo Muslim ayaa soo saaray xadiidka. Saaxib alxaq wuxuu leeyahay maqaal. Wuxuu u ballan qaaday Alle ghalaba iyo nusro cid allaala ciddii waddadiisa raacda, walow maca almubtili lkathra. Saaxiibulbaatilku kathradu xaggiisaaba jirtay, Alla ghalabada iyo nusrada wuxuu ballan qaaday awliyadiis. Yaquulu Allahu subxaanahu bal naqdif bilxaqi cala albaatili fayadmaguh faida huwa zaahiq. Xaq ayaan waxaan ku ganaynaa baatilka, markaasu xaqii baatilka burburinaya. Marka baatilkii waaba isagoo daahibun mudmaxil ah, waa baaba'aya baatilku. Ina albaatila kaana zahuuqa. Alla wuxuu leeyay kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Alla wuxuu leeyay waina jundana lahum alghaalibuun. Aayadahaasoo dhan waxay kutusayaan maxay? Guushu inay badnaan iyo yaraan aanay ku xirnayn ee ay ku xiran tahay xaqa oo la waafaqo la qaato. Walimaam Albuqaaci raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay kama fi masraci tasawuf safxada 268 faina Allaha tacaala qad damina annusrata walow kaana maca almubtili lkathratu. Alle wuxuu damaanad qaaday nusrada iyo hiilka walow kaana maca almubtili lkathra. Aayada ayuu tiriyey ay ka mid tahay walataclamunna naba'ahu bacda xiin.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga tegey wadda cad oo habeenkeeda iyo maalinkeedu isku mid yahaan, qoraxdu ka dhicin, oo ciddii ka leexata ay tahay cid haalika. Fasalawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi tasliiman kathiira ila yowm iddiin. Intaa gadaal, saan muqadimada kusoo sheegay bilowga hadalkayga, ruduuddani waxay noqonaysaa ay taa ama tahayba mid ku wajahan wadaadka loo yaqaano Xasan Xuseen Aadam. Muddo aan yarayn oo sanooyin 10 sano kaba badan, bal 20 kuba dhow, ayaan hadba waxay soo gaarayey meelaha lagu faafinayey. Yani ka shaksi ahaan anigu taabacadayda markaan cajaladihiisa la yaab kale aan dhegeysto, 2007 waa ahayd kharaa'ibta uu ku hadlayo oo la yaab kale diinta alle iyo mafaahiimta qariibada ah, kamana usuulin waktigaa ilaa hadda inuu maalinba wax lala yaabo la soo baxayo, maalinba wax lala yaabo la soo baxayo. Abaadiishiisii ugu dambeysay waxaa ka mid ahaa marka inuu muctasili noqday oo uu doortay ra'yiga muctasilada oo ah caqligu inuu wax xalaaleeyo, waxna xarimayo, waxna waajibiyo sida sharcigoo kale, bal inuu sharciga ka mid yahay, isagoo arrinkaa ku waafaqaya muctasilada qadariyada ee ashraarta ah. Baatilkaasu marka inuu isaga dhex dabaalanayo, ku dhex foofayo, oo qofka caamiga maalin kasta uu soo saarayo mafaahiim qariib oo la yaab leh oo xaq ka hor istaagaya, uusan xaquna uusan usoo noqon karaynin, baatil inuu sheegtana uusan maaragtay ka joogeyn. Marka geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay inuu gaalaysiiyo xukaamta muslimiinta iyo maxkuumiinta, culammada, tulaabta, cawaamta, isagoo aan iska ilaalinaynin waxa axkaamtiisan jazaafada ee qariska xoornimada ahi ay keensan karayso. Jur'ada marka iyo dhiiranaanta baatilka lagu dhiiran yahay dadka qaarkii waxay u sababtay in ay waxa kan la yidhaahdo ay u maleeyaanba inuu annahu calaa shay walaysa bishay. Waana iska sunno dadka aan aqoontoodu gaaban tahay iyo aruucaa wadahmaa waxay jecel yihiin kalaamka qariibka ee jariiga. Soomaad arag hadda kuwa caqliga ka hor yimaada ee waxaan la aqoon sheegay yidhahda waa faylasuuf, faylasuuf way ka oranayaan mogta. Sariix alcaqli buu ka hor imaanaya iyo wa saxiix anaql buu saa usoo dabamaryaynaya, xaqiyo saa u socdo buu dabamaryaynaya. Markaas inta saa u dhigtaan waxay oranayaan alla faylasuuf, falsafa faylasuuf weeye, cabqari caaqila oo dee hortiisa aan la istaagi karin bay oranaya, asagoo ku hadlaya xamaaqaat iyo jahaalaat. Dadku marka saasay isaga dabeecaysan yihiin, la yaab male marka kalaamkaa jariiga ah. Marka horaa loo yidhi: idaa labisa alximaaru hiyaaba khazin laqaala annaasu yaa laka min ximaari. Dameerku hadduu soo xirto dhar xariir, maryo xariira u gashto, dadku waxay odhanayaan laqaala annaasu yaa laka min ximaari, alla dameersanaa bay odhanayaan, balse u laafiyoonahayo day ya dadku. Marka waa saa wey qolyaha marka iyagu la yaabani hadda weligoodba ma ay arag isagoo ama la radinayo ama la naqdinayo ama wixiisa la sheegayo un. Ayagu un waxay u taagan tahay sheekh ayaga ka hadlay, sheekh ayagaa yiri bay u taagantahay. Waxaana haddaan baratan cidila gelin, cidi kaama dheeraynayso. Haddaan lagula tartamin, cidi kaama dheeraynayso. Yaa laga dheereeyaa? Qof lala tartamaa laga dheereeya. Laakiin haddaan weligaaba lagugula tartamin, yaa kaa dheereeya? Te maba lagu jarribine, dadka adaa ugu dheereeya. Carruurtaadu waxay kuu qabaan marka inaad dadka ugu fiican tahay uguna dheeraysid. Marka maxaa la yidhi? Kullu fataatin biabiha mucjaba. Nin baa arkay gabdho intay yani gashaantiyayaal iyo gabdho yaryaro kulambiraa intuu isu yimid, midba aabaheed faaninayso. Saasuu inta u eegay biyo kullu fataatin biabiha mucjaba, biyo gabar kasta aabaheed way la yani way ku faraxsantay, way la dhacsantay. Gabar aabbahay baa xunka odhanaysa horta maba jirtaba, soo ma garanaysid. Marka waxaa la odhan karaa sidaa dahmaaguna ay xaalkooda u sidaa yahay, asaguna uu badeecatu dahmaa u ahayo, hadal qariib oo jarii ah, waa iswaafaqeen. Waafaqa shanun tabaqa.
Laakiin ayaga iyo keyrkoodba waxaanu sheegaynaa, cidka ku kadsoontay iyo keyrkoodba, war hooyi, waxaa la yidhahdaa almar'u cinda alimtixaani yukrama aw yuhaan, cinda alimtixaani yukramu almar'u aw yuhaan. Qofka marka la itixaamo, la jarabo ba, ama la abaal mariya ama la ihaaneeya, waa guulaysto la yidhahda ama waa dhacay la yidhaahdaa. Marka nin keligii ordayo, keligii falajka isa siinaya iyo liibaanta haddaad aragtid iyo guusha isa siinayahay, waa ninaan war badan haynin wey, waa ninaan war badan haynin wey. Fitnadiisu ayaamahan dambe marka waa kasii daraysaa. Khawaarijta madhabkoodii iyo muctasiladu quusaya, maalinba maalinka ka dambaysa waa quusaya, halka ugu sagxaddu tegaya, halka ugu dambaysa ayuu tegaya oo kusii fogaanaya. Haddana waa jireen dad isku daydayay inay radiyaan baatilkiisa si kooban, laakiin si ballaaran marna looma radiyin, si ballaaran marna looma radiyin baatilkiisa oo dhammaystiran oo min kulli jaanib ah inta la awoodo. Taa markaan arkay baan waxaan go'aansaday, mutawakilan cala Allah, mustaciinan bih, anigoo Ilaahay tala saaranaya, gurmad iyo gaashaanna weydiisanaya, in aan wuxuun baatilkiisa ka mida muslimiinta u caddeeyo, gaar ahaan Soomaalida. Khilaafna kuma jiro ahlu cilmiga dhexdiisa annahu laa yajuusu taakhiiru lbayaani can waqti alxaaja. Arrinkaa isaga waxaa ijmaaca kusoo raraya Sheekh Muwafaqudiin Ibnu Qudaama wa Abu Isxaaq Ashaatibi baa kusoo raraya. Muwafaqudiin Ibnu Qudaama Rawdaha kusoo raray, mujaladka labaad, safxada 57. Abu Isxaaq Ashaatibi waa muwaafaqaadka kusoo raraya, mujaladka afaraad, safxada 140 kusoo raray. Bal Zarkashi baa wuxuu sheegay ijmaacu sharaa'ic, sharaa'icdoo dhan ijmaacu inuu ka gudubsan yahay ummadeenna, oo sharaa'icdoo dhan ay isku waafaqsanaayeen cala imtinaaci ta'khiiri albayaani can waqti alxaaja, waana aslun sharciyun thaabitun fi xaqihi sala Allahu alayh wasalam, xaqa nabigana ku sugan. Alla wuxuu leeyahy: ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Hadalka Sarkashi baxriga ayuu ku yaallaa, Baxrulmuxiidka, mujaladka saddexaad, safxada 493. Washaatibi raximah Llahu tacala wuxuu leeyihi, طبعا muwaafaqaadka, mujaladka afaraad, safxada 166: faina alqaacidata almuxasilata ana الnabiya sala Allahu alayhi wasalam, qaacidada muxasala, qaacidada la xasiliyey, ana nabiya sala Allahu alay wasalam, nabigu, laa yaskutu, kama aamusa, cama yasmacuhu, wuxuu maqlayo, wayaraahu, arkayo, min albaatil, xataa yugayirahu, ilaa uu bedelo, aw yubayinahu, ama uu caddeeyo, ilaa idaa taqarara, markay sugnaata mooye, cindahu butlaanuhu, waxaan inuu baatil yahay inuu mar hore soo cadcadeeyey oo ay sugnaatay mooye, facinda dalika yumkin asukuutu ixaalatan calaa ma taqadama min albayaani fiih. Waa dhici kadhaa in laga aamuso iyadoo laysku wareejinayo bayaankii hore ee soo hormaray. Radigan marka waa radi insha Allahu tacaala muujasa oo gaaban oo istidlaalaadkiisa baatilka aanu rabnay inaanu ku baabi'ino. Waxaana u bixiyey Alsawaaciq Alsalafiya calaa mujaazafaati Xasan Xuseen Altakfiiriya. Waa sawaaciqda, waxaa la yihi hanqarka, hanqaradii ama jacda ama biriqda salafiga ahayd ee burburinaysay qar iska xornimada Xasaan Xuseen ee takfiirka ku saabsan. Waa qar iska xornimo wixiisu, mujaazafa wey, inxiraaf wey dhammaystiran. Wuxuu ku arki karaa radigan marka, radigan wuxuu ku arki karaa qofka qaariga ah ama dhegaystaha ah, wuxuu ku arki karaa shiddo iyo adadayg. Ma kaa qarinayo, ma kaa qarinayo. Qofku inuu runta laazimo waa wax loo baahan yahay. Ma kaa qarinayo shiddo calayhi, calaa Xasaan iyo atbaacdiisa iyo takfiirka o dhan. Sababtu maxay tahay? Laba arrimood baan ugu waaweyn asbaabta shiddadaa keentay. Waa marka koowaad ladaacatu lisaan almarduudi calayh, midkaan la radinaya aad u carab xun, qof af xun markaad yani u jawaabaysid oo aad rabtid inaad edbisid, hadde waxa weeye waxay ahaanaysaa calaa qadri alxaajati buu kulaylku ahaanaya. Shiddadu marka waa ku bannaantay meeshaas oo kale. Alla wuxuu leeyahy: walaman intasara bacda dulmihi faulaa'ika ma calayhim min sabiil. Alla wuxuu leeyahy: laa yuxib Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Waa bannaan tahay in shiddo lagu sameeyo, inkastoo Xasaan afxumo iyo liidnaan dhinacaas ah cid ku gaari karaysa aanay jirin. Sayi waxa waaye faaxishu lqowl wey, Badii'u lisaan, waa afdheeroobe, wadaad aad u afdheer wey, oo ka tegay aadaabtii sharciga ahayd iyo kuwii cilmiga ahaydba ka baxay wey. Shayga labaad waxa weeye dadka qaarkii atbaac, taabic iyo matbuucba, laa yusjiruhu walaa yurdicuhu ila alcuquuba, cuquubada unbaa celisa. Rifqiga iyo liinka iyo xamaaqa iyo tamaadi bay usii kordhinaysa, doqonnimo usii kordhinaysa. Shiikhow, maa ka daysid? Shiikh, shiikhow, shiikhow haddii la yidhaahdo, la baryo, garka iyo jilbaha iyo la qabsado, saan ma ahan, shiikhow salaama, shiikhow wuuba afuufmaya. Markaasu wuxuu la ekaanayaa jabala Uxud. Ya maxaa marka loo baahan yahay? Kaasoo kale dhangada wax u tartaa. Daratu Cumar, Cumar radia Allahu canhu inta Sabiiq ibn Casal raaraadsaday buu dhangad kala daalay. Waa caafimaada Sabiiq, waa caafimaada, wixii o dhan waa ka baxeen. Markaasaa wey xalay wabacdu nnaasi shiriirun walaakin idaa carafa alcuquubata qalla sharuhu. Dadka qaarka waa shar badane, laakiin sharkiisu goormuu yaraadaa? Markuu la ciqaabo, cuquubada u arko, cuquubada markuu arko. Xasaan markaa khusuumtiis, salafiyiin wa khalafiyiin, takfiiriyiin wa kayrahum, khusuumtiis nin waxa kan la yidhaahdo waxa u hambeeya maaha. Waa mudan yahay marka galaasku ku dhaaminayo, keylka uu ku beegaya loogu beegaya, wadaanta uu daraya la daraya. Markaaga marka markiina u adkaysta, markiina u adkaysta. Muddo haddaad waxaa rabti soo sheegaysay, maanta xasaaniyiinta, Xasaan iyo xasaaniyiintu waa yoomkoodii wey. Laa tasmacuuna ilaa maa yusii'ukum in sha Allahu tacaala. Qofkii xaq doonayaan xaqu ka helaya, qofkii aan waxa kan la yidhaahdo walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara, dhaalinkana khasaaro kasii qaadaya. Saa weeye. Qofkii xaq doonayo oo ninkan ku kadsoomayna si cilmiya u dhegeysto, uu ka helaya. Wallah waxaan ballan qaadaya waa shidaan iri, waa adadkaanaya, laakiin shidda cala alxaq, marna inaana ka bixin adabka cilmiga iyo muraacaadkiisa iyo inaan ilaaliyo. Taasi waa igu ogtay adabka cilmiga wuxuu asaga ku dhiirinayo oo ah waa walac. Yani ereygaa walac ma aqaana wuxuu ku arkay. Mar allaala markaa aragtay walac buu sheegaya. Dad baa walacay, wadaadaa walacay, kalaan walacay. Walac waa maxay? Walac gabar uuraysatay baa walacda. Wadaadadu miyay uuraysteen? Yaa ramiyey? Yani waa akhlaaq xumo meeshii ugu dambeysay wey. Waa maxay? Yaa iyo waxyaalaha laga sheegaya inuu wadaada inuu ku yidhaha waa sida sabeen asoolan. Waxa waa maxay? Yani qofkaan ugu hadalka kan ugu xun buu ka soo doortaa. Taasi aadaabta cilmiga kuma jirto, qofka shakhsiyadiisa in la caayo, laakiin mabda'a iyo fikirka in la ceebeeyo, mabda'a iyo fikirka in la ceebeeyo iyo waxa uu aaminsan yahay, taa wey midda saxda ah. Innagu waxaanu ka hadlaynaa afkaartiisa wey, fikirkaana qabsanaynaa. Hadalkaani waa hadal baatila, hadalkaani waa hadal xun, hadalkaani waa hadal gaalnima, hadalkaani waa hadal takfiira, hadalkan ama asaga iyo waxa kan la yidhaahdo jinsigiisa marla lagama yaaba inaan soo wadaaddaa walacay daacmata ka siinay. Waxaas maxay tahay? Waa dhaqan xumadiisa moogta, waa faaxish alqowl wey, nin aad u afliita wey. Aadaabta cilmiga meel lowgama jiro, waayo ma u dhigan ardayba, maba noqonba, maba soo dhiganba aadaabtaas. Aadaabtana waa aadaab alcilmi, gaar baa loo bartaa. Waxba yaana hadal kugu daaline, waa qaybo radiga Xasaan Xuseen, waa raddi, radigiisu waa waxaan ka dhigay dhowr qaybood buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Qaybta ugu horeysa waa qaybtan aanu hadda ku jirno, qaybta takfiirka ku saabsan oo la yidhaahdo asawaaciq asalafiya. Waxaan kaloo ku radin doonaa alxukm bigayri ma anzala Allah, waxaan ku radin doonaa alkhuruuj cala alxukaam, waxaan ku radin doonaa xoolaha gaalada in la xado oo wax la yaab la uu kala yimid meeshaada ku arki doontaan. Waxaan ku radin doonaa khusuumtiisa, laynta khusuumtiisa in la laayo culummada iyo shacabka iyo keyrkoodba. Waxaan ku radin doonaa muwaalaadka. Waxaan u garnaqi doonaa asaga iyo khusuumtiisa, ama salafiyiin ha noqdaan, ama ictisaam ha noqdaan, ama tabliiq ha noqdaan, ama takfiiriyiin ha noqdaan. Waxyaalaha radiga aakhirkiisa markaan tagno ayaanu wixii aanu ku gebagabayn lahayna aanu isla arki doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waxa weeye asawaaciq asalafiya weeye. Asawaaciq asalafiya mawduuca radkaani wuxuu u qaybsamayaa oo u qaybsamaa afar mabxath iyo 12 madlab iyo saddex mas'alo wey. Khulaasadiisu Raddiga qaybtiisa hore, Sawaaciq Asalafiya, waa maxay? Waa afar mabxath iyo 12 madlab iyo saddex masale buu u qaybsami doonaa. Mabxadka koobaad waa xukmu cubaad alawthaani qabla risaala. Inta aan rasuulba imaan, dadka Ilaahay keyrka caabuday xukunkoodu muxuu yihi intaan rasuulba lasoo dirin? Waa masale muhima oo u baahan in laga hadlo, kana hadlo asagu ra'yi almuctasilana tiina uu ka doortay. Waxa weeye saddex madlab baa ku jidha. Xukmu shirki qabla risaala, intaan rasuul lasoo dirin shirkiga xukunkiisu muxuu yahay? Xaalu nnaasi qabla mabcathi Muxamedin sala Allahu alay wasalam, nebiga intaan lasoo dirin dadka xaalkoodu see ahaa? Waa bacda risaalati Ciise calayhi salaam, Nebi Ciise gadaashiiyo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam hortii dadku see xaalkoodu ahaa? Macna alfatrati wa xukmi ahli lfataraat, fatra maxaa la yidhahdaa iyo xukunka ahlufataraadka, waa madlabka saddexaad wey. Mabxadka labaad, xukmu cubaad alawthaani bacda risaalati Muxamedin sala Allahu alay wasalam, nabiga markii lasoo diray kadib ciddii Ilaahay keyrka caabuda xukunkeedu maxay tahay? Laba madlab baa ku jidha. Xukmu man balaqathu dacwatu Muxamedin sala Allahu alay wasalam falam yu'min biha, qofkii dacwada nabigu calayhi salatu wasalaam ay soo garto aan rumayn. Madabka labaadna, xukmu alkaafir aljaahil aladi laa yadri walam yasmac can xukmi illahi maca qiyaami xujat illahi fi lard, gaalka jaahilka ah ee aan maqlin, aan garanaynin oo aan maqlin xukunka Ilaahay, iyadoo xujadii Ilaahay ay dhulka ka quntay aan maqlin, asaga aysa soo gaarin, xukunkiisu muxuu yahay? Waa ka hadli doonaa. Mabxadka saddexaad wuxuu ku saabsanaan doonaa xukmu man waqaca fi lkufri bacda thubuuti alislaami lahu, qofkii ku dhaca gaalnimo markay islaamtinimo u sugnaatay kadib. Wa fiihi sittatu mataalib. Waa maxay? Waa lix madlab baa ku jira. Maa yathbutu bihi islaamu lmar, muxuu ku sugnaadaa? Waana meesha ugu daran, waana meesha uu ka dhacday ay ka socoto, yani madlabkan iyo madlabka ka dambeeyahay macrakadu ay ka dhici doonto. Marka xukmu man waqaca fi lkufri bacda thubuuti alislaami lahu, kaa wey midka isku qof islaamtinimo u sugnaatay. Aan isla ogolnay qofkan inuu islaamay maalin maalmaha ka mid a uu islaam ahaa. Haddii uu gaalnimo ku dhaco, xukunkiisu muxuu yahay? Ma horuu ka gaaloobaya? Ma dawaabid baa jirta? Ma shuruud baa jirta? Ma mawaanic baa jirta? Haddaysan jirin waa baab, hadday jiraan maxay yihiin? Intee tiradoodu tahay? Maxay kala yihiin? Halkaa weeye meesha doodo iyo macrakadu ay ka jirto. Ee gaal aan soo islaamin macrakadu kamaba jirtaba, sida jaahiliyiintu iyo wax magaratadu u malaynayaan. Waxaan markaa lix madlab baa ku jirta. Madlabka koowaad waxa weeye maa yuthbutu bihi islaam almar, islaamu almar'i, qofka islaamtinimadiisu maxay ku sugnaataa? Goormaa la odhanaya wuu islaamay? Anwaacu lkufri wa bayaani maa yunqilu min almillati wamaa laa yanqulu minha, in noocyada gaalnimada la caddeeyo, midda diinta looga baxayo, midaan looga bixin. Madlabka xigaay waxa weeye saddexaadi, atakfiiru xukmun sharciyun laa madkhala lilcaqli fiih. Takfiirku waa xukun sharciya, caqliguna shaqa kuma leh, wuu idraagaaye, ma rido xukunkaa. Madlabka afaraad waxa weeye khuduuratu tasaruci fi takfiir, gaalnimada in wax la takfiiriyo oo muslimiinta la gaalaysiiyo, arrukaci sujad, rukuucsana sujuudsan la gaalaysiiyahay, khatarta ay leedahay. Madlabka shanaad waxa weeye farqiga u dhexeeya itlaaqa iyo tacyiinka iyo kufru nawc iyo kufrulcaynka, yani in la yidhahdo qofkaan waxaan waa gaalnimo iyo qofkii ku dhacay baa gaala, qofka iyo xukunka inay laba kala yihiin, qofka iyo xukunka inay laba. Waxaas waa waxay takfiirku fahmi waayeen. Waxaanu keeni doonaa aqwaal ahlilcilmi fi lmas'ala, umana baahna maxay dee iska nacnacilaa uma baahna. Madlabka sideedaad, daabitu takfiir almucayan wa fiihi shuruudu walmawaanic, shuruudda iyo mawaanicda halkaan ay ku jidhaa marka iyo asbaabtu takfiir almucayanka. Mabxadka afaraada ugu dambeeya waa taxriiru maxalli nisaac min mawdic alijmaaci fi lcudri biljahli, inaanu kala hufno, kala haadino xaggee laysku hayaa. Ilaa waxa laysku hayaa haddaan laga wada hadlin oo waxaan laysku hadlin laysku hayn qof kasta uu ka hadlo, anigu aan waxaan laysku hayn ka hadlo, khasmigayguna waxaan laysku hayn uu ka hadlo, dawada la gaari mayo. Laakiin farta markii boogta la saaray laya halkaa weeye meeshan xanuunaysa oo laysku hayaa, waa laysla garanaya, iyada la wada imaanaya. Laakiin haddaad banaanka garoonka banaankiisa aad joogtid oo aad gudihiisa usoo gelin, haddii waxa weeye waxaad maadan imaan maxalu nisaaci, maadan imaan. Laba madlab baa ku jidha: alfarqu bayna alkafir aljaahil walmuslim aladi jahila mukafiran fawaqaca fiih. Farqi ma udhexeeyaa gaalka jaahilka ah iyo muslimka ay ka qarsoontay gaalnimo garan waaye ku dhacay, gaalnimo garan waaye waa sameeyey, iyo gaal aan weligiiba islaamin? Farqi ma udhexeeya mise uma dhexeeyo? Waa meelahay ku wareereen. Madhabkaas labaad waxa weeye jawaabaan ka jawaabayno shubahaadka takfiirigan xasaana, alkufr asariix walma'aali waaldiraab atakfiiri fiih baanu ka hadli doonaa.
Waxaan ka hadli doonaa kufriyaad sariixa ah, gaalnimooyin cadcada oo inkiray baanu ka hadli doonaa. Waxaanu caddayn doonaa tanaaqudka iyo diraabka takfiiriga fi lcudri biljahli markuu joogo, si isu baraanbariyey oo isu dabamariyey ayaanu ka hadli doonaa. Hadda waxaanu gelaynaa markaa almabxath alawal oo xukmu cibaadati gayr illahi qabla risaala, Ilahay keyrkii in la caabudo intaasi risaaladu imaan xukunkeedu muxuu yahay. Saddex madlab baa ku jirtay. Madlabka koowaad waa xukmu shirki qabla risaala, intaan rasuulka lasoo dirin shirkigu muxuu ahaa? Intaan rasuul lasoo dirin, rasuul intaan imaan, shirki muxuu yahay? Xukunkiisu muxuu yahay? Waxaanu odhanaynaa alishraaku billahi iyo cibaadat alawthaan waa muxaram, waa qabiix, waa wax xun oo liita qabla sharci wa bacdahu. Bacdahu waa imaan doontaa. Waxaana lagu garan karaa xumaantiisa caqliga iyo fitrada lagu garan karaa inuu xun yahay. Intaan rasuul imaan waa lagu garan karaa, laakiin caqligu iyo fitradu wax ma xarimaan, waxna ma xalaaleeyaan. Shirkigu qabla risaalati wax xun oo xaaraana wey, wax xun oo waa maxay? Xaaraana. Wayumkinu idraaku dalika bilcaql, caqligaa lagu garan karaa inuu wax xun yahay iyo fitradu, laakiin xurmada iyo waajibka iyo xalaasha waxaa iska leh sharciga ayaa iska leh. Waxaa la mid ah shirkiga keliya maahan, kufri kasta ka inkaar alkhaaliq, khaaliqa la inkaro, wainkaar albacth walnushuur wagayri dalika min alkufri asariix iyo kullu qabiix. Bal ma imaan zaman ay xalaashii xaaraantu sinaatay oo dadka loo baneeyay qabiix kasta, wastawaa fiihi tawxiid waltandiid walkufr walislaam walطayib walkhabiith, ma imaan. Bal ma zaala alkufru kufran washirku shirkan walqabiixu qabiixan cabra alcusuuri walsiniin walazmaani walduhuur. Shirkigu shirki buu ahaa, kufrigu kufri buu ahaa, qabiixu qabiix buu ahaa, xaaraantu xaaraan bay ahayd iyo xumaantu xumaan bay ahayd zaman kasta iyo waqti kasta. Allana subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay adilatan caqliyatan daalatan calaa qubxi shirki walkufri, adilo caqliga oo kutusaysa shirkiga iyo kufrigu inay waxun yihiin, inay qabiixaan yihiin caqlan qabla an yakuuna qabiixayni sharcan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: daraba allahu mathala rajulan fiihi shurakaa, alaaya. Ilaahay tusaale wuxuu usoo qaatay mathalan rajulan nin fiihi shurakaau, qola isla leedahay, mutashaakisuun, isku haysta wey, akhlaaq xun, mutashaakisuun. Wa rajulan nin salaman khaluus oo ah, gaar oo ah, lirajulin, waa addoon gaar oo ah hal mulkiile. Hal yastawiyaani, ma suman yihiin mathalan? Alxamdu lilahi bal aktaruhum laa yaclamuun. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa mujaladka labaad, safxada 196 ilaa 197: yaquulu allahu tacaala dikruhu mathala allahu, alla wuxuu tuseeye mathalan, tusaale wuxuu soo qaatay, lilkaafiri billahi, midka alle ku gaaloobay, alladii yacbudu caabudaya aalihata shataa, ilaahyo kala duwan, wayutiicu ateecaya, jamaacatan kooxu min ashayaatiin, iyo walmu'min mu'minka alladii laa yacbudu aan caabudayn ila allah alwaaxid. Yaquulu allahu tacaala dikruhu: daraba allahu mathalan, alla tusaale wuxuu soo qaatay, lihada kaafiri rajulan fiihi shurakaau, yaquulu huwa bayna jamaacatin maalikiin buu u dhexeeya, mutashaakisiin, yacni mukhtalifiina, iskhilaafsan, mutanaasiciina, ishaysta, sayi'atan akhlaaquhum, akhlaaqdoodu ay xun tahay, min qowlihim rajulun shiksun ida kaana waa hadduu yahay sayi'a alkhuluq, wa kulu waaxidin minhum yastakdimuhu, waa adeegsanaya, biqadri nasiibihi wa mulkihi fiihi. Warajulan salaman lirajulin, yaqulu warajulan khaluusan lirajulin, yacni almuwaxid, yacni almu'min almuwaxid alladii akhlasa gaar yeelay cibaadatahu lilahi, laa yacbudu ma caabudaya gayrahu walaa yaduuna lishayin siwaahu birububiya, ila an qaala, ilah uu ka yidhi. Waqowluhu hal yastawiyaani mathala, yaqulu tacaala dikru: hal yastawi mathalu hada alladii yakhdimu u adeegaya jamaacatan shurakaaa sayi'atan akhlaaquhum mukhtalifatan fiihi likhidmatihi maca munaasacati shurakaa'i fiih, waladii midka yakhdimu u adeegaya waaxidan mid laa yunaasicuhu fiihi uusan ku haysan munaasicun, idaa ataacahu hadduu ateeca carafa lahu mawdica daacatihi, halkuu ateecayo ayuu garanaya, wa akramahu waa karaamaynaya, wa idaa akhta'a safaxa lahu, waa ka cafiyaya, waa u cafiyaya can khata'i, gafkiis. Yaquulu wuxuu leeyahay alle: fa ayu haadayni axsanu xaalan, kee wanaagsan labadan xaalad ahaan, wa arwaxu jisman, jirkiisuna raaxaystay, wa aqalu tacaban wa nasaba. Walimaam Shawkani raximah allahu tacaala fi Fatxi Alqadiir, mujaladka afaraad, safxada 530, wuxuu ku leeyahy: walmacna hal yastawi ma siman yahay hada aladii midkan yakhdimu u adeegaya jamaacatan koo shurakaaa akhlaaquhum mukhtalifa, akhlaaqdooda ay kala duwan tahay, waniyaatuhum mutabaayina, yastakdimuhu ay adeegsanayo kulu waaxidin minhum, fayatcabu wadaalaya, wayansabu wadaalaya, maca kowni kuli waaxidin minhum hayra raadin bikhidmatihi, mid kastana raalli kuma aha adeegiisa, adeegiisa uu raalli ku ahayn. Iyo waladii midka yakhdimuhu u adeegaya waaxidan laa yunaasicuhu hayruhu, idaa ataacahu radiya canhu. Faina bayna haadayni Faina bayna haadayni, labadan waxa u dhexeeya, min alikhtilaafi aldaahir alwaadixi maa laa yaqdiru, wuxuusan awoodin, caaqilun an yatafawaha, inuu ku hadlo, biistiwaa'ihima, inay siman yihiin, lianna axaduhuma fi acla almanaazil buu joogaa, walaakharu fi adnaaha. Waintisaabu mathalan cala tamyiiz almuxawal can alfaacil, tamyiizku hadduu muxawal iyo غayr muxawal u qaybsamay, tamyiizu nisbaha wey, tamyiizu daadka ma wa kan waa maxay? Waa muxawal can alfaacil, lianna alasla hal yastawi mathaluhuma, waufrida tamyiizu walam yuthanah, ma tathniyeyn, waa la keliyey, lianna alasla fi tamyiizi alifraadu likownihi mubayina liljism, wajumlatu alxamdu lilah liljins, wajumlatu alxamdu lilah taqriiru lima qablaha min nafyi alistiwaa'i waliliidaani lilmuwaxidiina bima fi tawxiidihim min annicmati alcadiimati almustaxiqati litakhsiisi alxamdi bihi. Nuqusha waa iska babsinaya marka, waayo ruduuddaani daalib cilmiga khusaysaa. Ninkii aan fahmaynin oo aan waxba ka fahmaynin oo aan carabiga garanaynin, haddii inuu ruduudan oo kale iyo isku mashquuliya maha, iyo inuu dhegaystaba waa inuu ku mashquulaa. Waa maxay? Maa yanfacuhu, waxa waxtar u leh, oo inuu kutaybaat yaryar iyo inta bilaabo casharadaa dhegeysto. Qaala uma adraba subxaanahu can nafyi الاستفهام المفهوم من الاستفهام الإنكاري إلى بيان أن أكثر الناس لا يعلمون، فقال: بل أكثرهم لا يعلمون وهم المشركون، فإنهم لا يعلمون ذلك مع ظهوره ووضوحه. Saawi wajhul istidlaalka marka aayadda waxa weeye, Alla subxaana wa tacaala mithaal caqliya buu wuxuu usoo qaatay oo kutusaya calaa qubxi shirki wa xusni tawxiid. Rajulka marka shuraka sayi'ulkhuluq ay isku haystaan, laa yuciinuunahu idaa cajaz walaa yakfiruuna lahu idaa akhta. Hadduu caajisana caawin mayaan, hadduu gafana u dhaafi mayaan. Mid kastana wuxuu doonayaa inuu xaqiisii ka oofsado. La mid maaha addoon khaalis ah rajul khuluq wanaagsan oo caawinaya hadduu caajiso oo u dhaafaya hadduu khaldamo. Tusaaluhuna waxa weeye, muraadka laga leeyahay tusaalahan waxa weeye, caqligu wuxuu kutusayaa calaa qubxi shirki, shirkigu inuu liito kutusaya, wa ana alikhlaasa laa yastawi maca ashirk daruuratan caqliya wey. Hada ablaqu muthul wa abyanihi, tusaale midka ugu waadixsan weeye. Cidda waxa uu caqligu garan karo qubxigiisana laa yakunu mubaaxan, mubaax maba noqon karaba, ama khuluwan min alaxkaami asharciya, ama wax bilaa xuguna ma noqon karo, wax bilaa xuguna ma noqon karo, sida ayaa shaaciradu sheeganayso, xasaana uu laftirkiisu man markuu waafaqayo waxyaalaha qaarkood, afcaasha, afcaal addoommaha qaarkood ay leeyihiin buu bilaa xugun ka dhigaya, sida shaacirada oo kale. Fii qarnin aw zamanin min alazmaan, addoonku ha garanayo ama yaanu garanayn. Ibnu Xazm raximah allahu tacaala wuxuu ku leeyahay Ixkaamka mujaladka koobaad safxada 58 wuxuu ku leeyahay: falam yakhlu, kama marnaan, qatu waqtu min azamani can amrin wa nahyin, waqti zamanka ka mid ah amar iyo nahyi kama marnayn, amarka iyo nahyigu markasta waa jireen wey. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Qayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa Alamthaal fi lqur'aan safxada 54 wuxuu ku leeyahay: wa minha qawluhu tacaala, aayadda asagoo fasiraya, daraba allahu mathalan alaaya, hada mathalu, tusaale weeye, darabahu allahu, alla wuu soo qaatay, subxaanahu, lilmushriki walmuwaxid. Falmushriku bimanzilati cabdin buu joogaa, yamlikuha, ay mulkiyeen, jamaacatu mutanaasicuuna mukhtalifuuna mutashaaxinuuna, warajulu mutashaakis dayiqu lkhuluq, akhlaaqdiisu midkay cidhiiriga tahay weeye. Falmushriku, mushrigu, lama kaana, markuu ahday, yacbudu mid caabudaya, ilaa aalihatin, ilaahyo, shataa, kala duwan, shubiha, waxa lagu shabahay, bicabdin yamliku, ay wadaagaan, jamaacatun, koox, mutanaafisuuna, is haysta, fii khidmatihi, laa yumkinu, u tartamaya, laa yumkinu, hayse suurtagal ahayn, an yabluqa, inuu gaaro, ridaahum ajmaciin. Walmuwaxidu lama kaana, markuu ahday, yacbud allaha, alla mid caabuday, waxdahu, kaley, famathaluhu kamathali cabdin weeye, lirajulin, nin usugan, waaxidin, qad salima lahu wa calima maqaasidahu, maqaasidiisa uu garanayo, wacarafa ariiqa ilaa ridaahu, wadada raalli ahaanshihiisa loo mara uu garanayo, fahuwa fii raaxatin buu ku jira, min tashaaxuni alkhulaطaa'i fiihi, kuwa wax isku haysta inay isku qabsadaan isla leh, bal huwa saalimun, mid u banbaxay weeye, limaalikihi, midka iskale, min gayri tanaasucin fiihi, maca ra'fati maalikihi, maalikiisu isagoo u dhibrinaya, bihi waraxmatihi, u naxariisanaya, lahu washafaqatihi calayhi waixsaanihi ilayhi watawaliihi limasaalixihi. Fahal yastawi, ma siman yihiin, haadaani alcabdaani, labadan adooni? Hada min ablaqi alamhaali, amhaasha midka ugu xeel dheer weeye. Faina alkhaalisa limaalikin waaxidin yastaxiqu, waa mudaya, min mucuunatihi waixsaanihi wailtifaatihi ilayh wa qiyaamihi bimasaalixihi maa laa yastaxiqu, wuxuusan mudnayn, saaxibu shurakaai almutashaakisiin. Alxamdu lilahi bal akharuhum laa yaclamuun. Aayadda labaad, qowluhu tacaala weeyo: arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar. Alla subxaana wa tacaala isagoo Nebi Yuusuf ka sheekaynaya ayuu wuxuu leeyahay labadiisii saaxiib wuxuu ku yidhi, isagoo u caddaynaya xumaanta shirka oo ay leedahay, deliishanayana caqliga iyo tafkiirka: arbaabun, ilaahyo, wa aaliha mutafariqa, kala duwan, mukhtalifa, iskhilaafsan, miyaa ka khayr badan Alle mise Alle keligii, mise Alle keligii alwaaxid alawxad ah?
Alimaam Ibnu Jariir Atabari wuxuu ku leeyahay tafsiirkiisa mujaladka 13aad safxada 163: wa qowluhu arbaabu mutafariquuna khayrun am illahu alwaaxid alqahaar? Yaquulu, wuxuu odhanaya alle: cibaadatu arbaabin, ilaahyo in la caabudo, shatan mutafariqiin waalihatan laa tanfac walaa taduru, khayrun miyaa khayr badan, am cibaadat llahi almacbuud alwaaxid aladi laa thaniya lahu fi qudratihi wa sultanih, aladi qahara kula shayin fadallalahu wasakharahu faataacahu tawcan wa karha? Qur-aanku amhiladan waa badiyey, waladila alcaqliya walfitriya, inuu ku caddeeyo qubxa shirki iyo walkufri waidhaari xusni tawxiidi walikhlaas. Xukunkaasi qur-aankaa saara, xukunka diintaa saarta. Caqliguna wuxuu idraakayaa xumaanta ay leedahay. Caqligu hadduusan ahayn mid ku tusaya xumaanta shirkiga iyo xusniga tawxiidka, dee tusaalayaasha in lasoo qaataahi macna ma yeelateen. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Saa wey, takraarkeeda iyo soo celcelinteeduna bilaa faa'iida ayay noqon lahayd. Allahna subxaana wa tacala waa munazahun min dalika kulihi, falahu alxujatu addaamigatu walxikmatu albaaliga. Walimaam Ibnu Qayim raximah Allahu tacala Madaarij Saalikiin mujaladka koowaad safxada 238 wuxuu ku leeyahy: wakadalika inkaaruhu, inkiridii subxaanahu qubxa shirki bihi uu ku inkiray fi ilaahiyatihi wa cibaadati gayrihi macahu bima darabahu lahu min alamhaal, waaqaama, waa joojiyey, calaa butlaanihi min aladilati alcaqliyati. Walow kaana, hadduu ahaan lahay, inamaa qabaxa bisharci, sharciga keliya hadduu xumeeyey sida ashaaciradu leedahay, lam yakun, ma ahaadeen, litilka aladilati walamhaali macnan. Wa cinda nufaati ataxsiini waltaqbiixi yajuusu, waxa bannaan, fi lcaqli an yaamura, inuu amro, bilishraaki bihi wa bicibaadati gayrihi, wainamaa culima qubxuhu bimujaradi nahyi canhu, bay leeyihin. Iyagu waxay leeyihiin waxaan xugun ma leh, mana xuma mana wanaagsana qabla sharci, intaan sharcigu imaan, lakiin sharcigu markuu yimaado ayaa xumaan iyo samaan imaanaysa. Waxaa marka dhici karaysaa shirkiga waxaa xumeeyey shirkiga sharcigaa xumeeyey. Hadduu sharcigu amri lahaa wax fiican buu ahaan lahaa, ayay leeyihiin. Tawxiidkii sharcigaa wanaajiyey, hadduu sharcigu reebi lahaa muxuu noqon lahaa bay dheh, waxun buu noqon lahaa. Waa sida ay leeyihiin. Fayaa cajaban, waa la yaab, ayu faa'idatin, faa'iidadeeba marka tabqa haraysa, fi tilka mathaali, tusaalayaasha iyo walxujaji walbaraahiin adaalati kutusaysa, calaa qubxi fi sariixi alcaqli walfitr, wa annahu aqbaxu alqabiixi wa adlamu الظulmi? Wa ayu shayin yasixu fi lcaqli ida lam yakun, hadduusan ahayn, fiihi, caqliga miduu ku sugan yahay, cilmu garasho biqubxi shirki daatiy, wa ana alcilma biqubxi badahiyun, inuu yahay macluuma lagu garanayo bidaruurati alcaqli, wa ana rusula nabahu, inay baraarujiyeen, alumama calaa ma fi cuquulihim wa fitrihim min qubxihi, wa ana asxaabahu laysat lahum cuquulun, cuquul inaysa lahayn, walaa albaabun walaa afida, bal nafaa canhum asamca walbasara walmuraadu, waxaa looga jeedaa samciga loo diidaya basarka samcu lqalbi wabsaru. Faakbara, wuxuu sheegay, annahum sumun bukmun cumyun, wadalika wasu quluubihim, quluubtooda saa ah, annaha laa tasmacu walaa tubsir walaa tantiq. Washabahum, wuxuu ku shabahay, bilancaam alatii laa cuquula laha tumayizu biha bayna alxasani walqabiix walxaqi walbatil. Walidalika ictarafuu, way qirteen, fi nnaari biannahum lam yakunuu, inaysan ahayn, min ahli samci walcaql, wa annahum low rajacuu, hadday u noqon lahayeen, ilaa asmaacihim wacuquulihim lcalimi, waxay ogaan lahayeen xusna maa jaa'at bihi rusulu, rususha waxay la timid inuu wanaagsay, wa qubxu mukhaalafatihim, ayuu yidhi. Shirkigu marka waa aqbaxu dunuub wa ashaduha khataran wa aktaruha dulman, dulmiga midka ugu daran wey. Suurtagal maaha an yajuusa fi xaali min alaxwaal, marna ma banaana. Jawaaskiisa iyo ibaaxadiisuna waa amxalu lmuxaal wa abcadu alashyaai can ilimkaan, amxalu lmuxaali wa abcadu alashyaai can ilimkaan wey inuu banaanaado shirki. Sinaba, goorna, waktina, zamanna, marna ma banaanaan karo shirki. Iqaathatu Lahfaan wuxuu ku leeyahay Ibnu Qayim mujaladka koowaad safxada 60 shirkiga xurmadiisa isagoo sii cadaynaya, qaala: walmaqsuudu ana shirka lama kaana adlama dulmi waaqbaxa alqabaaxi wa ankara almunkaraati kaana, wuxuu ahaaday, abqad alashyaa, ashyaa midka loogu necbiyahay, ila Allah, wa ankariha lahu wa ashaddaha maqtan laday, waankaraha lahu waashadaha maqtan laday. Warataba, wuxuu ka tartabiyey, calayhi min cuquubaati dunya walaakhirati maa lam yuratibuhu, wuxuusan ka ratibin, calaa dambi siwaahu. Waakbara, wuxuu sheegay, annahu laa yakfiruhu, inuusan dhaafayn, wa ana ahlahu najas. Wamanacahum, wuxuu diiday, min qurbaani xaramihi, xaramkiisa inuu dhowaadaan. Waxarama, wuxuu xarimay dabaa'ixahum, gowracooda, wamanaakaxatahum, guurkooda. Waqatac, waa gooyay, almuwaalaata baynahum wa bayna almu'miniin. Wajacalahum, wuxuu ka yeelay, acda'a lahu subxaanahu walimalaa'ikatihi walirusulihi walilmu'miniin. Wabaaxa, waa u baneeyey, liahli tawxiidi amwaalahum wanisaa'ahum waabnaa'ahum an yattakhiduu, inay ka yeeshaan, cabiidan. Wahada liana shirka, shirkigu, hadmun, waa dumin, waxaa la duminaya, lixaqi rububiyati, wa tanqiisun, nuqsaamin weeye, licadamati alilaahiyati wa suu'u dhanni birabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin oo malaxun loo malaynayo weeye, malaxun loo malaynayo weeye. Shirkigu marka waa maxay? Waa waxaa saa u liita weye. Kama qaala tacaala, siduu Alla u yidhi: wayucadib almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaati aldaaniina billahi dhanna sawi calayhim daa'iratu saw waqadiba Allahu calayhim walacanahum waacadda lahum jahannama wasaa'at masiira. Aldaaniina billahi dhanna saw, malaxun bay ka malaynayaan, waa suu dhanni. Marka shirkigu inuusan Alla addoonkiisa ku filnayn, Allana wuxuu leeyahay: laysa Allahu bikaafin cabdah. Falam yajmac Alla ma jamcin calaa axadin min alwaciidi walcuquubati ma jamaca, wuxuu u jamciyey, cala ahli shirki, fainahum danuu, waxay u maleeyeen, bihi dhanna saw xataa ashrakuu bihi, ilaahay u sharik yeeleen. Walow axsanuu, hadday wanaajin lahayn, bihi dhanna la waxaduhu, way tawxiidin lahaayeen xaqa tawxiidi. Saa ayuu leeyahay Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala.
Darbul amhila marka iyo xujajka caqligaahi si loo caddeeyo xusniga tawxiidka iyo qubxiga shirkiga khaas kuma aha Qur'aanka, bal sunnada ayaa iyaduna la timid inuu yahay hada daahiru misraaxi cuquul wa badaa'ihi alfitr. Sunnadu duruub bay la timid noocyo ka mid a maxay amhiladaas. Waxaa ka mid ah xadiidka ay warinayaan Atirmidi wa Ibn Xibaan iyo keyrkood, Alimaam Alalbanina uu ku saxiixiyey fi Saxiix Aljaamic walmishkaa, oo ah xadiidu Alxaarith Alashcari radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: in Allaha caza wajalla amara, wuxuu amray Yaxya bna Zakariya bikhamsi kalimaatin, shan kali buu amray, yacmalu bihina, wuu ku camal falaya, wayamuru, wuu faraya, bani Israa'iil an yacmaluu bihin. Waina Ciisa qaala lahu, Nabi Ciisa wuxuu ku yidhi: in Allaha alla qad amaraka, wuu la daahay moogta, wain Allaha alla qad amaraka, wuxuu ku amray, bikhamsi kalimaatin tacmalu bihina watamuru bani Israa'iila an yacmaluu bihin, faima an ta'murahum inaad amarto, waima an aamurahum, ama inaan anigu amro. Qaala fajamaca annaasa, dadkii buu soo aruuriye, waa Yaxya fi Beyt Almaqdis, xataa imtala'a, ilaa uu buuxsamay, wajalasuu, ay fadhiisteen, cala shurafaat. Fawacadahum, waa wacdiyey, waqaala, wuxuu yihi: ina Allaha jala wacala amaranii, wuxuu amray, bikhamsi kalimaatin acmalu bihina, inaan ku camal falo, wa aamurakum, aan idin amro, an tacmaluu bihin. Ulaahuna, waxaad ugu horeysa, an tacbudu Allaha, alla inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an. Wamathala dalika, wuxuu ku tusaaleeyey nabigu calayhi salatu wasalaam, mathalu rajulin, sida nin ishtaraa, soo gatay, cabdan bikhaalisi maali, xoolihiisii gaarka ah ee khaaliska ah, bidahabin, dahaba, waraqin ama fida ah. Waqaala lahu, wuxuu ku yidhi addoonkii soo gatay: haadihi, midaani, daari, daarteedii weye, wahada kanina camalay, shaqadeedii weye. Fajacala, wuxuu gudagalay, alcabdu yacmalu, inuu camal falayo, shaqaynayo, wayuaddi, uu gudanayo wuxuu soo helay, ilaa gayri sayidihi. Fa ayukum, keenebo, yasuruhu, farxi gelinaya, an yakuuna, inuu noqdo, cabduhu, addoonkii, haakadaa saa? Wain Allaha alla khalaqakum, asagaadeen abuuray, warasaqahum, idin biila, facbuduuhu, caabudo, walaa tushrikuu bihi shay-a. Xadiidkan marka waxaa ku sugan bayaan iyo caddayn qubxiga shirkiga, wa annahu dulmun lilkhaaliq inuu yahay, mithaal cadiima iyo xuja caqliya oo tubayinu lahum suu'a ficli lmushrik, mushriga ficilkiisu inuu xun yahay iyo inuu yahay mid rabbigii musii lirabbihi ida axsana ilayhi, alla markuu nicmo siiyey mid xumeeyey, wa mushriku lahu ida ancama calayhi, una shariik yeela markuu alla uu nicmeeyey bay kutusaysa. Masaa'il badan oo aanu ka hadli doonno oo ay ka mid yihiin ahlufataraadku, ay ka mid yihiin xusniga iyo qubxiga, waxay ku dhisan yihiin mas'ala muhima oo dadku ay isku khilaafeen oo dalabatu cilmigu la raba inay si fiican isaga dheegaan, oo ah mas'alatu taxsiini wataqbiix alcaqliyeyn. Oo macnuhu waxa weeye, caqligu ma garan karaa xusna alashyaai wa qubxiha? Waxaan inay fiican yihiin caqligu ma garan karaa? Waxaa xunna xumaantiisa caqligu ma garan karaa? Waxaa loo yaqaana mas'alatu taqbiixi ataxsiin wataqbiix alcaqliyeyn ama alxusnu walqubx alcaqliyeyn baa loo yaqaana. Saddex qaybood bay u kala jabeen, laba daraf iyo wasat. Wasadku mar kasta waa ahlu sunnaha wey. Ashcariga iyo asxaabtiisa waxay diideen altaxsiin waltaqbiix mutlaqan can afcaali alcibaad qabla wuruudi sharc, falaa yataratabu cala alafcaali walaqbaaxi xusnu walaqwaali xusnun walaa qubxun walaa takliifun ilaa biwuruudi sharci bay yidhahdeen. Iyo waxay yidhahdeen shaygaani xumaan iyo samaan, xaaraan iyo waajib, ciqaab, kulli waxaa lagu sifeeyaa maxay? Bacda sharci. Sharcigu markuu yahay kadib buu shirkigu xumaanayaa, waa noqonayaa xaaraan, la ciqaabaya saaxiibkiis. Sida ayay yidhaahdeen. Waxaa ka soo horjeestay Muctasilo iyo ciddii waafaqday oo Maaturidiyada iyo Shiicada ka mid ah. Maaturidiyadu waa kala jaban yihiin. Maaturidiyadu taxsiinka iyo taqbiixa tawxiidka iyo shirkiga ahaa bay yidhahdeen, waa caqliyeen bay yidhahdeen, laakiin wixii ka soo haray waa samciyeen bay yidhahdeen. Shiicaduna sideedaba iyagu waa iska Muctasilo, Muctasilo qadariyaa weeye. Baabka caqiidada caqiida u gaara maba leba. Waxay iyagu marka ku tageen Muctasilada iyo Shiicada iyo Maaturidiyada oo iyaguna dhanka shirkiga iyo tawxiidka soo maray, waa bitaxsiin wa taqbiix alcaqliyeyn qabla wuruudi sharci bay ku tageen. Markaase waxay ka dhaliyeen alwujuub waltaxriim walthawaab walciqaab. Waxay yidhahdeen caqligu wuxuu garanayaa xusna shirki wa qubxahu buu garanaya, isla markaana waa waajibinaya tawxiidka, shirkigana waa xarimaya, isla markaana ciqaab buu ka ratibaya bay yidhahdeen. Cagsigii nimankii kale, Ashaaciradu intaaba bacda sharci bay ka dhigayeen, intaaba iyaguna Muctasiladu maxay ka dhigeen? Qabla sharci bay ka dhigeen. Ahlu sunnaha ayaa dhexdhexaystay oo madhabka saxdaana ah. Waxay ku tageen sharcigu inuu kuso caqligu inuu haleelayo xusni shayi wa qubxahu qabla sharci uu haleeli karo, laakiin taxsiinka, laakiin iijaabka iyo taxriimka, ciqaabta iyo thawaabka sharcigaa iskale. Waxaana waad garan kadhaa inuu xun yahay, waxaana waad garan kadhaa inuu waajib, inuu wanaagsan yahay, laakiin inuu kana waajib yahay kana xaaraan yahay yaa iska leh? Sharcigaa iskale. Waa axkaam sharciya, waa axkaam sharciya ayay yidhahdeen.
Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala, thawaabta iyo ciqaabta lamid ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay kalaam fasli oo dheer buu kaga hadlay masalada oo ku yaala Aljawaab asaxiix, mujaladka labaad, safxada 307 ilaa 314. Qaala: waqad tanaazaca annaasu, dadku waa isku qabsadeen, fi xusni alafcaali wa qubxiha ka xusni alcadli watawxiidi, tawxiidka iyo sidqi, iyo wa qubxi aldulmi washirki walkadib. Hal yuclamu, ma lagu garanaya, bilcaqli am laa yuclamu ila bisamci? Waida qiila, haddii la yidhahdo annahu yuclamu bilcaqli, fahal yucaaqabu, ma ciqaabaya, man facala dalika qabla an yaatiyahu rasuul? Cala halaathati aqwaalin, saddex qowl baa ku jirta biyo macruufatin la yaqaano fi asxaabi ala'ima wagayrihim, wahiya halaathatu aqwaalin liasxaabi alimaam Axmed wagayrihim. Faqala waxay tahay taa'ifatu laa yucrafu dalika ila bisharci walaa bilcaql, wa hada qowlu nudaari almujbira, indheergaradka mujbirada qowlkoodii weeye, kaljahmi bni Safwan wa amhaali, wahuwa qowl Abilxasan Alashcari wa atbaacih min asxaabi ala'immati alarbaca, kalqaadi Abi Bakr ibn Ayib wa Abi Cabdillahi ibni Xaamid walqaadi Abi Yacla wa Abilmacaali wa Abilwafaa ibni Caqiil wagayrihim. Waa Xanaabila iyo Shaaficiye iyo Maalikiye isku jirta wey. Waqiila waxaa leeyahay bal qad yuclamu, waa lagu garan karaa, xusnul afcaali wa qubxiha bilcaql. Intaa waa lagu wada socdaa marka hore, markaasaa laba u kala jabee. Yani marka hore ma lagu garan karaa mise laguma garan karo? Kuwa yiri laguma garan karaa ay hore mare, kuwa yiri waa lagu garan karaa, laba u kala jabay. Ahlu sunnuhu kuwan dambay ku jiraan, yiri waa lagu garan karaa. Qiila bal qad yuclamu xusnu afcaali wa qubxiha bilcaqli. Qaala Abulkhataab Maxfuud ibn Axmed: wa hada qowlu akthar alfuqahaa walmutakalimiin, wa hada huwa almanqulu can Abi Xaniifata nafsihi, وعليه عامة أصحابه وكثير من أصحاب مالك والشافعي وأحمد وأهل الحديث، كأبي الحسن التميمي والخطاب وأبي بكر القفال وأبي النصر السجسي وأبي القاسم سعد بن علي الزنجاني، وهو قول الكرامية وغيره من النظار المثبتة. Indheergaradka muthbitada qadarka sugaysa weeye lilqadar. Kuwii hore mujbiraduna, mujbirada iyo qadariyadu labadaba qadarka wey. Kuwii ku talax taga sugidiisuna waa mujbiro, kuwa inkiridiisa ku talax tagana waa maxay? Qadariye wey. وهو قول المعتزلة وغيرهم من النظار القدرية. ثم هؤلاء على قولين: منهم من يقول يستحقون عذاب الآخرة، cadaabka aakhirada mudan yihiin, بمجرد مخالفتهم للعقل, caqliga inay khilaafeen, كقول المعتزلة والحنفية وأبي الخطاب, waana qowlka Xasaan sidaa candayn doona. وقول هؤلاء مخالف للكتاب والسنة, qowlkoodona kitaabka iyo sunnadu khilaafsan yahay. Qaala: ومنهم waxaa ka mid a man yaquulu, qaar odhanaya, bal laa yucadabuuna alcadaaba may xataa yubcatha ilayhim rasuulun kama dallahu, suu ku tusay, calayhi alkitaab wasunnatu, laakiin afcaaluhum, afcaashooda, takuunu, waxay noqonaysaa, madmuumatan, mid la caayay oo mamquutatan, la nacay, yadumuha Allah, Ilaahay subxana wa tacala uu dhaleecaynayo, wayubqiduha, uu neceb yahay, wayusafuuna, waxaa lagu tilmaamaya, bilkufri alladii kufriga yadumuhu Allahu, alla uu dhaleecaynayo, wayubqiduhu, uu neceb yahay, wain kaana laa yucadibuhum, isagoon cadaabayn, xataa yabcatha ilayhim rasuula, kama qaala nabiyu sala Allahu alay slam fi lxadiidi saxiixi kama taqadama: ina Allaha, alle, nadara, wuu eegay, ilaa ahli lardi famaqatahum, waa u carooday, carabahum, carabtooda, iyo wacajamahum, cajabtooda ba u carooday, ilaa baqaaya min ahli kitaabi, haraadi ahlu kitaabkii haraadi ka ah mooye. Wa ina rabbii, rabbigay, qaala lii, wuxuu igu yidhi: qum fii Qurayshin, Quraysh ka dhex kac, faandirhum. Qultu, waxaan idhi: idan yuthliqu, waxay burburinayaan, ra'sii, madaxayga, xataa yadacuuhu, ilaa ay ka dhigaan, khubsatan, xabad khubus ah. Qaala, wuxuu yidhi alle: inii mubtaliika, waa ku itixaamaya, wamubtalin bik, munazilun calayka kitaaban, munazilun calayka, waxaan soo dejinayaa, kitaaban laa yagsiluhu lmaau, taqra'uhu, aad akhrinaysaa, naa'iman wayaqdaan, fabcathu, dir, jundan, ciidan, jihaadka u dir, abcathu, waan diraya, milayhim, waqaatil, la dagaalam, biman ataacaka, ciddii ku adeecda, man casaaka, ciddii ku caasida, waanfiq unfiq calayk, bixi xoolaha waa kugu bixinaya wey. Qaala: inii khalaqtu, waa abuuray, cibaadii xunafaa, fajtalathum shayaaiin, waxaramat calayhim, waxay ka xarimtay, ma axlaltu lahum, waamaratuhum, waxay amartay, an yushrikuu bi ma lam unzil bihi sultaana. Qaala nabiyu sala Allahu alay slam fi lxadiidi saxiix: kulu mawluudin, mid kastoo la dhalo, yuuladu cala alfitra. Wa fii riwaayatin, waa hadalkii waxaa socda hadalkan oo dhan yaa leh Sheikh Islam Ibn Taymiya raximah Allah tacaala. Qaala: wa fii riwaayatin cala hadihi almila faabawaahu yuhawidaanihi wayunasiraanihi wayumajisaanihi kama tuntiju lbahiimatu, siday bahiimadu dhasho, bahiimatan jamcaa dhamaystiran, hal taxusuuna fiiha min jadcaa, mid dhaga go-an ma ku arkaysaan? Maya. ثم يقول أبو هريرة رضي الله عنه: اقرأوا, أخريا, إن شئتم، فطرة الله التي فطر الناس عليها. قيل: يا رسول الله، أرأيت ka waran من يموت, midka dhimanayo, من أطفال المشركين وهو صغير؟ قال: الله أعلم بما كانوا عاملين. Allah wuxuu ogaalsan waxay samayn lahaayeen hadday weynaan lahaayeen. ومع مقت الله لهم, Allah isagoo caraysan, faqad akhbara, wuxuu sheegay, annahu lam yakun, inuusan ahayn, liyucadibahum, mid cadaabaya, xataa yabcatha ilayhi rasuula. Wahada yadullu, wuxuu kutusaya, wahada yadullu calaa ibtaali qowli man qaala inahum lam yakunuu musii'iina walaa murtakibiina liqabiix, yacni inay wax xun samaynayeen isla markaana uusan Alla ciqaabaynin ilaa uu rasuul usoo diro. Raddi waxay ku tahay labada qolaba. Qolada yidhi xumaan iyo samaan midna ma ay samaynaynin, raddi buu ku yahay ilaa uu samcigu yimid, xumaan iyo samaan midna ma ay samaynaynin, iyo qolada yidhi way samaynayeen laakiin waa la cadaabaya xataa jaaa samcu. Wa qowli man qaala inahum kaanuu mucadabiina biduuni samci ima liqiyaami alxujati bilcaql Kama yaquuluhu, say odhanaya, man yaquuluhu min alqadariyati, oo Xasaan halkaana doorta inoo imaan doonta asagoo si sax u sheegaya. Qaala wa ima limaxdi lmashii'ati kama yaquluhu lmujbiratu. Qaala Allahu tacala: wama kana rabuka muhlika alqura xata yabcatha fi ummiha rasula yatluu calayhim aayatina wama kuna muhlika alqura ila waahluha zaalimuun. Waqala tacala: walowlaa an tusiibahum musiibatu bima qadamat aydihim fayaquluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasula fanatabic aayatika wanakuna min almu'miniin. Waqala tacala: walow ana ahlaknahum bicadaabin min qablihi laqaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasula fanatabic aayatika min qabli an nadilla wanakhza. Fahada yubayinu, wuxuu cadaynaya, anahu lam yakun, ma ahayn, liyucadiba alkufaara, gaalada mid cadaaba, xataa yabcatha ilayhim rasuulan, rasuul usoo diro. Wabayana, wuxuu cadeeyay, anahum qabla rasuuli kaanuu inay ahayn qad iktasabuu, kuwa shaqaystay, alacmaal, acmaal shaqaystay, alatii acmaashii tuujib almaqta waddam wahiya sababun lilcadaab, laakin shardu alcadaab qiyaam alxujati calayhim birisaalati wey. Sabab alcadaab waa qiyaam alxuja. Khulaasada hadalka Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala fi madaahib innaas haddaan kuusoo khulaaseeyo fi xusni alafcaali wa qubxiha, waa laba qowl. Marka hore, fi awali alamri, qola tiri laa yudraku dalika ila bisamc, waana qowlka mujbirada min aljahmiyati walaashaacirati wamaa waafaqahum cala dalik. Qowlka labaad waxa weeye qowlu man qaala yudriku xusna alafcaali wa qubxa bilcaql qabla wuruudi samci baa la aalika, waana qowlka Ahlu Sunna iyo ciddi waafaqday oo Muctazile iyo keyrkood ah. Kadibna waa kala jabeen, asxaabu alqowl athani baa kala jabay, taxliilka iyo taxriimka iyo ciqaabtay ku kala jabeen. Muctasiladu waxay yidhaahdeen iyo ciddii waafaqday oo Maaturidiya, Shiica, Qadariya ah, yastaxiquuna alcadaab bimujaradi mukhaalafatin lilcaql. Qowlkaanina wuxuu khilaafsan yahay kitaabka iyo sunnada. Ahlu sunnana waxay yidhahdeen laa yucadab xataa yubcatha ilayhim rasuulan, sida kitaabka iyo sunnada kutusaya, laakiin afcaashoodu mar kasta waa maxay? Mid caayan oo Alla uu neceb yahay wey. Alimaam Alqurdubi raximah Allahu tacala Mufhimka wuxuu ku leeyahay mujaladka 7aad safxada 162, isagoo xadiidka sharaxaya, xadiidka uu sheegay in Allaha nadara ila ahli lardi, Sheikh Islam uu sheegay, wuxuu yidhi: qawluhu ina Allaha nadara ila ahli lardi famaqatahum, Alla waa nacay, carabahum waacjamahum ila baqaya min ahli lkitaab. Nadara bimacnaa absara wey, walmaqtu ashaddu lbugd, carada midda ugu daran wey. Wa araada bilcajami huna kulama laa yatakalamu bikalaami alcarab, wayacni bidalika qabla bacthi nabiyi sala Allah alay slam, nabiga intaan lasoo dirin wey. Wadalika ana kila alfariiqayni kaana wuxuu ah yacbudu mid caabuda gayr Allah aw yushriku macahu gayrahu, fakana alkulu dalaalan, baadi bay ahaa, can alxaq, khaarijiina ka baxay can muqtada alcuquuli washaraa'ic, faabgadahum Allahu lidalika ashadda albugd, lakin lam yucajilhum, kuma dedejin, bilintiqaami minhum xataa acdarahum ilayhim biarsala ilayhim rasuula waanzala calayhim kitaaba qatcan limacaadiirihim, macaadiirtoodu goynay, waidhaaran lilxujati calayhim. Wainama istathnaa, wuxuu soo reebay baqaaya min ahli kitaab, liannahum kaanuu waxay ahayn mutamasikiina, kuwa haysta, bilxaqi aladi jaa bihi nabiyuhum. Wayacni bidalika, wallahu aclam, man kaana qofkii ahday way fi dalika zaman mutamasikan min haysta bidiini almasiix, lianna man kafara, ciddii ku gaalowda, min alyahuudi bilmasiixi lam yabqa, baaqi kuma ahayn, cala diini Muusa, walaa mutamasikan min haysan bima fi tawraat, walaa dakhala fi diini Ciisa, falam yabqa, maharin, axadu min alyahuudi mutamasikan inuu haysta bidiini xaqin ila man aamana bilmasiixi, Masiix ciddii rumaysan weeye, watabaca alxaqa aladi kaana calayhi. Wa ama man lam yu'min bihi, ciddaan Nabi Ciise rumayn, falaa tanfacuhu, anfici mayso, yahuudiyatuhu walaa tamasukuhu biha, inuu yahuudnimo haysto, liannahu qad taraka, wuxuu ka tegey, aslan buu ka tegey, cadiiman weyn, mima fiiha oo ku yaala Tawraad wuxuu ku yaalay ah, wahuwa alcahdu aladi ukhida calayhim fi liimaani biciisa calayhi salaam. Wakadalika naqulu, waxaan odhanaynaa, kulu nasraaniyin, nasraani kasta oo balaqahu gaaray amru nabiyina wa sharcina falam yu'min bihi, aan rumayn, lam tanfacu, anfici mayso nasraaniyatuhu, liannahu qad taraka, waa ka tegey, ma akhada calayhi min alcahdi fi sharcihi. Siaa marka yuhuudigu annabi Ciise rumayn diin ma haysta wey. Walidalika qaala: waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi lumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar. Xasan Xuseen marka wuxuu ku tegey iyo keyrkii qulaada takfiirka waxay ku tageen caqligu yastaxiqilu biqiyaami alxuja, inuu xujada gaar ula istaagi karo oo oogayo asagu. Markaasu wuxuu qariray caqligu inuu ku filan yahay in uu waajibiyo tawxiidka, shirkigan xarimo, biduuni dacwati rasuul wa biduuni nuzuuli kitaab, xujo mustaqila inuu yahay ayuu qariray. Irsaal rusul iyo inzaal kutubna inuu yahay min baabi takhiir alxuja walikthaar min alicdaar. Qofkii marka dacwatu rasuul inaysan gaarin, yakfi, waxa caqliga ku filan buyi iyo fitrada qadiimka ah. Markaas wuxuu ka tartiibiyey arrinkaa inuu mucadab yahay fi laakhira hadduu ku dhinto isagoon xujada ku qumin, rasuul baan ayaan loo dirin, dacwa bayaana gaarin. Wuxuu leeyahay Mabaaxith Almashriqiya risaaladiisa la yidhaahdo, safxada 84, wuxuu ku leeyahay isagoo sheegaya markuu sheegay xadiidkii xayثuma mararta biqabri mushrikin fabashirhu binnaar, wa fiihi istixqaaqu lmushriki, mushriku inuu mudan yahay baa ku sugan, altacdiiba binnaar, naar in lagu cadaabo, bisababi shirkihi, shirkigiisa sababti, sawaun kaana qabla albicthati aw bacdaha, qabla albicthati aw bacdaha ba waa la cadaabaya.
Markaasuu wuxuu ka isku dayay inuu qariro Alla subxaana wa tacaala inuu cadaabayo cid aan rasuul usoo dirin. Markaasu wuxuu ka dhaliyay arrinkaa ahlu fataraadka in la cadaabayo, ahlu fataraadka aan xujadu gaarin. Qowlka muctasilada qadarida ayuu doortay, isagoo daliishanaya adilo caam ah oo ku soo aroortay cadaab almushrikiin walkaafiriin, gadaashiisana ku xooray adilada qur'aaniga iyo xadiidka nabawiyada ay kutusaysa buluuq lxujati inuu yahay shardulcadaabi, sida imaan doonta. Marka kufriga iyo shirkigu waa sabab alcadaab, buluuqu lxujatina waa shardu lcadaab. Ilaa shardigii la helana sababku ma fulo xukunkiis. Alla subxana wa tacala cidna cadaabi maya xataa yabcatha ilayhi rasuulan, siduusan Alla subxana wa tacala cidna u cadaabaynin bigayri dambin, waana kamaalka cadliga Alla subxana wa tacala dhamaystirankiisa. Sheikh Islam Ibn Taymiya raximah tacala wuxuu leeyahay jawaab saxiix, mujalladka labaad, safxada 314: wabayana wuxuu caddeeyey annahum qabla rasuuli kaanuu inay ahaayeen qad iktasabuu kuwa shaqaysa alacmaal alatii tuujibu waajibinaysa almaqta waddama, wahiya sababun lilcadaab, laakiin shardu lcadaabi qiyaamu lxujati calayhim birisaalati, xujadu inay risaalada ugu qomto weeye. Arrinkaa marka isaga aad u jeedid waa maxay? Waa alxusn walqubx alcaqliyeyn meelaha la kala fadhiistay. Khulaasadiisu intaa weeye aad arkaysid. Khulaasadiisu waa maxay? Xusn alqubxi, xusn alafcaali qubxiga, dadku inay saddexdaa ugu qaybsamaan. Ciddii tiraahda marka caqligu waxbuu waajibinaya, waxbuuna xarimaya, asagaana qiyaam alxujati ku filan, ciddaas waa maxay? Waa muctasile, waa qadariyo. Waxaa kaloo inoo imaan doonta inay baraahimay ashraara yihiin oo waddada ay mareen ayaa inoo imaan doonta. Jalsadeenna markaa koobaad saasay noqonaysa. Waxaana ku ogaatay inuu Xasaan, waana sii faahfaahin doonaa si dheeraad ah weliba baabkan marka la joogo taxsiinka iyo taqbiixa iyo ciqaabta la ciqaabayo kuwa aan xujadu ku qumin, inuu yahay fi hada albaab maxay? Inuu yahay muctazili qadari ah inuu yahay ayaa soo baxday. Waan arki doonaa inta iyadoo ka faahfaahsan. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma bixamdika.